Assalaamu calaykum asxaabta, sidee tihiin dhammaantiin? Maanta waxaan khulaasayn doonaa filim aad ka wada heli doontaan dhammaantiin hadduu Alleh yidhaahdo. Filimkeenna wuxuu ku bilaabmayaa Koko oo ah ardayad dhigata dugsiga sare, saaxiib dhowna la ah Mitsuki. Saaxiibtinimadoodu waxay bilaabatay markii qaar ka mid ah gabdhaha ay ku jeesjeesayeen Mitsuki sababtoo ah ma aqoon sida baaskiil loo wado. Markaas Koko ayaa u istaagtay inay difaacdo. Xitaa waxay bartay Mitsuki sida loo kaxeeyo baaskiilka, maalintaasna waxay noqdeen saaxiibo aan kala maarmin. Dhinaca kale waxaa jira Mitoma oo ah wiilka ugu caansan iskuulka, waana fasalka ka horeeya Koko, islamarkaana ay jecel yihiin dhammaan gabdhaha. Kokona waxay ka mid tahay gabdhaha jecel Mitoma. Markii Mitsuki ay Koko u sheegtay in Mitomo in uu sannadkan dhacay oo hadda uu fasalkooda ku soo biirayo, Koko aad ayay u faraxday, waxayna bilowday inay isqurxiso si ay si fiican ugu qurux badnaato marka uu yimaado Mitoma. Gudaha fasalka laba wiil ayaa bilaabaya inay ku jeesjeesaan Mitomo. Laakiin Koko ayaa kabteeda ku tuurtay si ay u joojiso. Markii Mitoma taas arkay, wuxuu ugu mahadceliyey inay isaga difaacday, isagoo kabteedii u celinayana wuxuu weydiiyey inay saaxiib la noqon karto. Isla daqiiqadaas wadnaha Koko si degdeg ah ayuu u garaacmay. Wax yar kadib, Narita oo ka mid ah saaxiibada Mitoma ayaa yimid, wuxuuna kula taliyey inuusan sannadkan casharada ka maqnaan, haddii kale uu mar kale ku qasbanaan doono inuu isla fasalkaas ku celiyo. Dugsiga kadib, dhammaantood waxay aadeen karaoke, halkaas oo Koko ay heesaysay, Mitomana uu dhoola caddaynayay isagoo daawanaya. Dibadda, wax yar kadib, Koko iyo Mitsuki ayaa bannaanka u baxay si ay u wada hadlaan, halkaas oo Koko ay uga warrantay wax walba oo ka dhacay fasalka. Isla markaas, laba wiil ayaa u soo dhowaaday waxayna ku casuumeen inay raacaan, laakiin gabdhuhu si edeb leh ayay u diideen. Wiilashii ayaa sii waday ku adkaysiga, taasoo gabdhihii ka dhigtay kuwa cabsi iyo raaxo darro dareemo. Xilligaas ayuu Mitoma yimid, wuxuuna arkay mid ka mid ah wiilasha oo aflagaadaynaya Koko. Arrintaas ayaa ka caraysiisay, markaas ayuu wiilka qabtay oo bannaanka ku tuuray. Koko iyo Mitsuki way uga mahadceliyeen, Mitomona wuxuu ka raaligeliyey waayo aragnimadii xumayd maadaama uu halkaas ka shaqeeyo. Kadib wuxuu siiyey ubaxyo warqad ka samaysan, taasoo ahayd hadiyad yar oo labadoodaba ka farxisay oo taabatay qalbigooda. Koko ayaa markaas u qiratay Mitsuki inay jeceshahay Mitomo islamarkaana ay jeclaan lahayd inay wakhti la qaadato, iyadoo weydiisay waxa ay ka qabto arrintaas. Markii ay gaareen guriga Mitomo, Koko si aamusnaan leh ayay ula yaabtay kadib markay aragtay sawir uu ka sameeyey qoyskiisa. Mitomo wuxuu la wadaagay inuu sawirkaas sameeyey isagoo yar ka hor intuusan UK ka soo laaban isaga iyo hooyadiis, halka aabbihiis uu England ugu haray shaqo darteed. Markay taas maqashay, Koko si daacad ah ayay u rajaysay inuu si dhaqso leh ula midoobo aabbihiis. Wax yar kadib, Narita wuxuu sheegay inuu gaajaysan yahay, sidaas darteed Koko waxay soo saartay buskud ay samaysay, mid ka mid ahna wuxuu u ekaa wejiga Mitomo. Aad ayuu uga helay wuuna ugu mahadceliyey, taasoo Mitsuki gudaha ka dareensiisay masayr yar. Kadib dhammaantood waxay wada daawadeen filim cabsi leh. Mitsuki oo cabsanaysa ayaa qabatay gacanta Mitomo, taasoo Koko ka sii masayrsiisay. Iyadoo xanaaqsan, Koko waxay si xoog leh u cadaadisay baakad kareem ah, ugu dambayntiina iyada ayay ku daadatay oo isku qastay. Mitomo si khafiif ah ayuu u qoslay wuxuuna yidhi waxay u eg tahay gabadhii filimka, kadibna si degdeg ah ayuu uga raaligeliyey hadalkaas isagoo u aaday inuu wax ku caawiyo. Mitsuki waxay isku dayday inay raacdo si ay dareenkiisa u hesho, laakiin Mitomo wuxuu sii waday inuu diiradda saaro Koko, isagoo u arkayay mid si dabiici ah u madadaalo badan. Narita ayaa sidoo kale taas u dareemay, wuxuuna sheegay inay ahayd markii ugu horraysay muddo dheer uu arko Mitomo oo sidaas badan u dhoola caddaynaya. Intii ay guriga ku sii socdeen, Koko si toos ah ayay Mitsuki u weydiisay inay iyaduna jeceshahay Mitomo. Mitsuki si deggan ayay u qiratay inay jeceshahay, laakiin aysan hore u sheegin sababtoo ah ma aysan rabin in saaxiibtinimadoodu saamayn ku yeelato. Koko waxay xasuusatay sida Mitsuki had iyo jeer dhinaceeda u joogtay xitaa markii dadka kale iska indho tireen, sidaas darteed waxay go'aansatay in saaxiibtinimadoodu ay tahay waxa ugu muhiimsan. Ugu dambayntii, labadooduba si daacad ah ayay u aqbaleen dareenkooda waxayna doorteen inay si cadaalad ah ugu tartamaan Mitomo. Koko waxay isku dayday geesinimo waxayna jacaylkeeda u sheegtay Mitomo iyadoo weydiisatay inay wada baxaan, laakiin si tartiib ah ayuu u diiday isagoo sheegay inuusan doonayn xiriir jacayl. Iyadoo dhaawacan oo xishoonaysa ayay Koko meesha ka tagtay. Kadib, Narita wuxuu sharxay in Mitomo uu ka fogaado xiriirada jacaylka sababtoo ah si fiican uma muujiyo dareenkiisa, xiriiradiisii horena ay sidaas ku dhammaadeen. Kadib kala taggii waalidkiis, wuxuu bartay inuu dareenkiisa qariyo si uusan cidna u dhaawicin. Dhanka kale, Mitsuki sidoo kale waxay qorshaysay inay jacaylkeeda u sheegto, laakiin way istaagtay markay aragtay Mitomo oo gabar kale diidaya.
Isla wakhtigaas, Koko si cod dheer leh ayay mar kale ugu dhawaaqday dareenkeeda, iyadoo sheegtay inaysan weligeed ka quusan doonin. Qirashadeeda riwaayadda leh ayaa si lama filaan ah u noqotay wax lagu qoslo markii kubadaha ciyaarta ay qaseen fariinteedii, laakiin haddana waxay Mitomo ka dhigtay mid yaaban oo wax yar la dhacay. Markuu dabaqa hoose yimid, wuxuu la kulmay Mitsuki, taasoo u sheegtay in haddii uu horay Koko u diiday, uusan si naxariis leh ula dhaqmin, sababtoo ah taasi waxay siinaysaa rajo been ah oo dhaawacaysa dareenkeeda. Kadib, Koko waxay u tagtay Narita, waxayna ka codsatay inuu uga sheekeeyo wax walba oo ku saabsan Mitomo, sida waxyaabaha uu jecel yahay iyo cuntada uu ugu jecel yahay, laakiin Narita wuu diiday. Si kastaba ha ahaatee, Koko ma quusan, waxayna sii waday inay daba socoto Narita si ay ugu qanciso. Ugu dambayntii, Narita wuu ka tanaasulay, wuxuuna uga sheegay wax walba oo ku saabsan Mitomo, caadooyinkiisa, iyo dhammaan waxyaabaha uu jecel yahay. Laakiin markii Mitomo arkay iyaga oo si farxad leh u wada sheekaysanaya, wuxuu dareemay masayr iyo murugo yar. Sidaas darteed ayuu Koko u yimid, wuxuuna weydiiyey waxa ay ka hadlayeen, laakiin iyada oo walwalsan ayay sheegtay inuusan hadalku isaga qusayn. Taasi waxay niyad jebisay Mitomo, maadaama uu u maleeyey inay hadda isaga ilowday oo ay Narita jeceshahay. Guriga dhexdiisa, hooyada Mitomo waxay la hadlaysay ninkeeda, waxayna dalbatay furiin, sababtoo ah wuxuu dayacay iyaga kadib markii ay Jaban ku soo laabteen. Maalintii xigtay, dhammaantood waxay aadeen goob madadaalo, halkaas oo Koko ay dareentay in Mitomo xitaa hal mar aysan indhihiisu ku dhicin maalinta oo dhan, taasoo murugo yar gelisay. Dhanka kale, Mitomo wuxuu arkayay sida wanaagsan ee Narita iyo Koko isu fahmayaan. Sidaas darteed, markii Mitsuki sheegtay inaysan caafimaad qabin, wuxuu go'aansaday inuu la joogo inta ay nasanayso, isagoo Narita iyo Koko siinaya wakhti ay keligood wada qaataan. Laakiin markii Koko dib u jeesatay, way yaabtay markay ogaatay in Mitomo iyo Mitsuki ay maqnaayeen. Naritana wuxuu u sheegay in Mitomo uu la joogay si uu u daryeelo Mitsuki. Laakiin Koko waxay garatay in Mitsuki laga yaabo inay si ula kac ah sidaas u samaysay si ay keligeed ula joogto Mitomo. Dhanka kale, Mitsuki waxay si dadban ugu sheegtay Mitomo inay jeclaan lahayd inay sannadka dambe halkaas kula soo noqoto saaxiibkeed jacayl ahaan. Laakiin isla wakhtigaas, Mitomo wuxuu arkay ilmo lumay, markaas ayuu u dhaqaaqay inuu caawiyo. Markii waalidkii ilmaha yimaadeen, ilmihii wuxuu sii daayey buufinkiisii, taasoo Mitomo xasuusisay wakhtigii uu la noolaa waalidkiis. Dhinaca kale, Koko waxay aaday musqusha, telefoonkeediina wuu dansamay, taasoo sababtay inay Narita ka lunto. Waxay ku dhacday qof kale, waxayna daadisay alaabteedii oo ay ku jirtay furaha qurxinta ah ee ay Mitomo ugu samaysay shakhsiyaddiisa uu jecel yahay. Dhanka kale, Narita wuxuu Mitomo u sheegay in Koko luntay, markaas Mitomo wuxuu go'aansaday inuu raadiyo, inkastoo Mitsuki oo masayrsan ay ka codsatay inuusan tegin. Wuxuu iska indho tiray codsigeeda, wuxuuna u baxay raadinteeda, ugu dambayntiina wuxuu ka helay gudaha aquariumka. Iyadoo yaaban ayay weydiisay waxa uu halkaas ka samaynayo, wuxuuna u sheegay in Narita u sheegay inay luntay, sidaas darteedna uu u yimid inuu raadiyo. Arrintaasi waxay taabatay qalbiga Koko, markaasay qiratay inay weli awoodin inay isaga ilowdo, islamarkaana ay weli aad u jeceshahay. Markuu taas maqlay, wuxuu ka raaligeliyey inuu maalinta oo dhan iska indho tirayay, sababtoo ah wuxuu u maleeyey inaysan mar dambe jeclayn isaga, islamarkaana uu ka masayray Narita. Mitomo wuxuu qirtay inuu ka cabsanayay jacaylka iyo in mar kale laga tago. Mar kale, sidaas darteed ayuu iska dhigay inuusan dareenkeeda dareemayn. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay inuu isaguna aad u jecel yahay Koko, taasoo ka dhigtay Koko mid aad u faraxsan. Kadib wuxuu arkay dhaawac yar oo farteeda ku yaal, wuxuuna weydiiyey waxa dhacay, markaas ayay siisay furihii qurxinta ahaa ee ay isaga u samaysay, wuuna si farxad leh u aqbalay. Kadib wuxuu qabtay gacanteeda, waxayna bilaabeen xiriirkooda jacayl. Markay guriga ku noqotay, Koko waxay Mitsuki u sheegtay in iyada iyo Mitomo hadda wada joogaan. Mitsukina way u hambaliyeysay iyadoo ku tidhi inaysan walwalin oo ay faraxsanaato, taasoo Koko ay qadarisay, inkastoo ay fahamsanayd in Mitsuki aysan dhab ahaantii qalbi ahaan fiicanayn. Maalintii xigtay, Koko waxay heshay fariin ka timid saaxiibkeed oo ku leh inay daaqadda ka eegto. Wayna yaabtay markay aragtay isagoo bannaanka jooga. Isagoo dhoola caddaynaya ayuu u sheegay inuu u xiisay oo uu doonayay inuu arko, taasoo qalbigeeda taabatay. Maalmaha markay sii socdeen, waxay wada aadeen ballamo jacayl, way wada madadaaleen, waxayna iskuulka ku wada qaadanayeen wakhtigooda oo dhan. Taasoo Mitsuki iyo gabdhaha kale ka dhigtay kuwa masayra, maadaama aysan rumaysan karin in Mito uu leeyahay gabar saaxiibtiis ah. Koko waxay u diyaarisay qadadiisa, Mitomona wuxuu ka caawiyey barashada Ingiriiska. Waxay la dhacday sida wanaagsan ee uu ugu dhawaaqayo ereyada, waxayna weydiisay inuu maalin uun England ku noqon doono, laakiin wuxuu sheegay inuusan u malaynayn sidaas, sababtoo ah waalidkiis way kala tegayaan.
Markay taas maqashay, Koko waxay xiratay maro indhaha lagu daboolo, waxayna ku tiri haddii uu doonayo inuu ooyo uu ooyo, ayna fiicnayn in dareenka la qariyo. Arrintaas ayaa qalbigiisa taabatay, markaas ayuu sheegay inuusan mar dambe dareenkiisa qarin doonin, wuxuuna u qirtay inuu jecel yahay. Kadib ayuu u soo dhowaaday si uu bushimaheeda u dhunkado, laakiin wakhtigaas waxaa hakiyey hooyada Koko oo ku dhawaaqday in bisadii timid, Kokona hoos ayay u degtay si ay u soo qaadato. Dhanka kale, Mitomo wuxuu helay fariin ka timid hooyadiis oo u sheegaysa inay shaqo darteed ugu safrayso New York ayna doonayso inuu la socdo. Dhowr maalmood kadib, Mitomo wuxuu Koko ku casuumay gurigooda miyiga ku yaal, halkaas oo Narita iyo Mitsuki ay sidoo kale tageen, badankoodna sababtu ahayd hooyada Koko oo ku adkaysatay inaan gabadheedu keligeed la joogin saaxiibkeed. Halkaas, Mitsuki waxay Koko u sheegtay inay horay uga gudubtay Mitomo, sidaas darteedna aysan uga welwelin iyada. Dhanka kale, Mitomo wuxuu Narita u sheegay in hooyadiis loo wareejinayo New York, sidaas darteedna uu qasab ku noqon doono inuu guuro, islamarkaana uu qorshaynayo inuu arrintaas u sheego saaxiibtiis. Gudaha filada, Mitomo iyo Mitsuki waxay ciyaarayeen Twister, laakiin Mitsuki si joogto ah ayay u riixaysay ilaa uu dhacay, taasoo ka dhigtay inay ciyaarta ku guulaysato. Koko waxay weydiisay sababta ay sidaas ugu qallafsanaanaysay, Mitsukina waxay ku jawaabtay inay u badan tahay inaysan ogayn waxa ay samaynaysay, laakiin Coco waxay rumaysnayd inay sidaas u dhaqantay sababtoo ah weli qalbigeeda cuqdad ayaa ku jirta. Kadib, Koko iyo saaxiibkeed waxay diyaarinayeen kaararka ciyaarta board gameka halka Mitsuki iyo Narita ay wax dhaqayeen. Iyagoo dhaqaya weelasha, Mitsuki waxay sheegtay inay dukaanka aadayso si ay wax u soo iibsato. Wakhti ayaa dhaafay iyadoo aan soo laaban, markaas qof walba wuu walwalsanaa wuxuuna u baxay raadinteeda. Maadaama Mitomo uu meesha yaqaanay, wuxuu galay kaynta, ugu dambayntiina wuu helay Mitsuki. Dhanka kale, Koko waxay Narita uga sheekaynaysay sida qallafsanaanta leh ee Mitsuki ula dhaqantay Mitomo intii lagu jiray ciyaarta. Narita wuxuu sheegay in Mitsuki laga yaabo inay weli jeceshahay Mitomo islamarkaana ay isku dayayso inay nacdo si ay isaga u ilowdo. Markii Mitsuki aragtay Mitomo, waxay weydiisay sababta uu u yimid inuu raadiyo, wuxuuna ku jawaabay inuu sidaas u sameeyey sababtoo ah waa saaxiibadda Koko. Kadib waxay weydiisay inuu dhab ahaan jecel yahay Koko, wuxuuna yidhi haa. Masayr dartii ayay markaas dhunkatay, taasoo Koko ay aragtay. Iyadoo ka dhaawacantay khiyaanadaas, Koko waxay Mitsuki u sheegtay inaysan mar dambe saaxiibo la ahayn. Mitsuki oo xishoonaysa ayaa alaabteedii qaadatay waxayna ka tagtay guriga. Mitomo wuxuu dareemay dembiga wixii dhacay, wuxuuna awoodi waayey inuu Koko u sheego inuu dalka ka tegayo. Halkii uu taas ka sheegi lahaa, wuxuu u sheegay inuusan doonayn inuu noqdo sababta ay u weydo saaxiibteedii ugu fiicnayd, wuxuuna codsaday inay xiriirkooda soo afjaraan, taasoo Koko si qoto dheer ay uga murugootay. Markii Narita ogaaday arrintan, wuxuu Mitomo kula taliyey inuu Koko u sheego inuu dalka ka tegayo. Si kastaba ha ahaatee, Koko iskuulka ma aadin maalintaas sababtoo ah ma aysan rabin inay Mitsuki aragto. Mitsuki oo qoomamayn badan dareemaysa ayaa Mitomo uga raaligelisay dhunkashadii ay siisay, waxayna qiratay inay muddo dheer jeclayd isaga, laakiin aysan weligeed ku dhiiran inay u sheegto sababtoo ah waxay ka cabsanaysay in la diido. Maadaama aan weligeed si toos ah loo diidin, waxay sii haysatay rajadaas, ugu dambayntiina way dhunkatay. Waxay ka codsatay inuu si cad u diido si ay uga gudubto dareenkaas, iyadoo sheegtay inay ka qoomamaynayso dhaawicii ay Koko gaarsiisay, islamarkaana ay doonayso oo keliya inay hagaajiso saaxiibtinimadooda. Markuu taas maqlay, Mitomo wuxuu u sheegay inuusan weligiis jeclayn iyada, wuxuuna ka codsaday inay si wanaagsan u daryeesho Koko. Wuxuu sidoo kale u sheegay inuu maalinta xigtay ka tegayo Jabaan, wuxuuna ka codsaday inaysan Koko u sheegin. Habeenkaas, Narita wuxuu la kulmay Koko oo weli ka xanaaqsan Mitsuki, wuxuuna uga sheekeeyey wax walba oo Mitsuki iskuulka ka sheegtay iyo sida ay uga qoomamaynayso. Markay taas maqashay, Koko waxay xasuusatay dhammaan wakhtiyadii ay wada qaateen, maalintii xigtayna waxay u tagtay Mitsuki. Waxay weydiisay sababta aysan ugu imaan si ay ula heshiiso, Mitsukina waxay xasuusisay inay iyadu tidhi mar dambe ma doonayo inaan ku arko. Mitsuki waxay mar kale ka raaligelisay wixii ay samaysay, waxayna qiratay inay ka baqaysay in Koko aysan mar dambe la hadli doonin. Waxay sidoo kale ka raaligelisay inay burburisay xiriirkeedii jacayl, Kokona waxay u sheegtay inaysan welwelin sababtoo ah maalinta xigtay ay mar kale jacaylkeeda u qiran doonto Mitomo. Isla wakhtigaas, Mitsuki waxay xasuusatay in Mitomo uu habeenkaas baxayo, markaas ayay Koko u sheegtay. Waxay sidoo kale amaahisay baaskiilkeedii, markan Mitsuki ayaa ahayd qofkii riixay oo ku dhiirigelisay inay si degdeg ah u baxdo. Koko waxay si xawaare leh ugu kaxaysay baaskiilka garoonka diyaaradaha, waxayna gaartay xilli Mitomo uu ku sigtay inuu diyaaradda fuulo.
Iyadoo ilmaynaysa ayay u sheegtay inay aad ugu faraxsanayd inay noqoto saaxiibtiis, islamarkaana aysan weligeed iloobi doonin wakhtiyadii quruxda badnaa ee ay wada qaateen. Waxay u sheegtay inay mar walba jeclaan doonto, waxayna u rajaysay safar nabdoon. Markuu taas maqlay, Mitomo dib ayuu ugu soo orday iyada isagoo awoodi waayey inuu ka tago. Wuxuu qirtay inuusan doonayn inuu baxo iyada la'aanteed, islamarkaana uu rabo inuu dhinaceeda joogo. Koko oo dareenku ka buuxo ayaa u sheegtay inay si qoto dheer u jeceshahay, isagana wuxuu ugu jawaabay inuu iyada aad u sii jecel yahay. Mitomo wuxuu la hadlay hooyadiis, wuxuuna go'aansaday inuu Jabaan sii joogo, isagoo doortay inuu la joogo Koko iyo saaxiibadiis. Sidaas ayay ku dhammaatay filimkeeni xiisaha badanaa. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad like saarto, subscribe-na dhahdo channelkeena Koobe Films, islamarkaana aad daarato calaamadda gambaleelka. Waxaan isku arki doonaa muuqaalka xiga hadduu Alleh ka raali noqdo. Mahadsanidiin daawadayaasha sharafta leh.